رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay subxaana watacaala bash bash, barwaaqo iyo ladnaan Allaha nagu gaarsiiyo meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u maleynaa channelka weyne waa iga weyseen, kana waa iga weyseen. Waxaa laga yaabaa inaa yaabantihiin oo isleedihiin gabadhii maxaa ku dhacay. So marka uu cusub yahay jadwalka Ramadaanka, xoogaa qofka bini aadanka hurdada, waxyaabo badan, shaqadiioo nooc kala noqonayso, isbedelaa imaanayo. Anigana haddii hurdadeyda ay qaldanto aad aan u rafaadaa. Marka labadan waxaan idinkaga maqnaa maalinkii shala ahaa jadwalkeygaa soo saxayay. Falilaahi alxamdu, hadda kadibna inuu ii saxmo ayaan rajeynaa channelkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sida aan idin dhahaba, inta ayaa qisooyinka kala soco doontiin oo kaas waan ka fadhiisanaa, waa aan wadi doonaa insha Allah biidnillaah, si oo aad yacni iila fahantaana. Waqti kooban oo go-an ayaan ku dadaali doonaa in aan qisada idiin soo daayo. Xilliga afurka aad karsanaysiin Geeska Afrika markay noqoto ayaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in aan soo daayo. Marka saa ula socda insha Allah. Aad ayaan u mahadsantihiin. Qisadeena maanta waxa ay ka dhacday Lubnaan. Waa qiso layaabkeeda wadato. Waxa ayna ku dhacday nin lagu magacaabayay Faadil oo reer Lubnaan ah. Ninkaasi marka loo fiiriyo da ahaan wuxuu jiray 47 sano. Wuxuu ahaa nin shaqaysto, xaas leh, noloshiisu kaala arag u tahay, isugu toosan tahay, wax ka qasan haba yaraatee aysan jirin. Wuxuu bartay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Xudayfo, oo da ahaan uu ka weynaa taqriiban 10 sano, 9 sano. Wiilkaas aaday isku dhexgaleen, dad asxaabay noqdeen. Dadku ayagoo da iyo farqi uu u dhexeeyana way noqon karaan asxaab oo way iska heli karaan. Marka Faadil markii uu Xudayfo barte, wuxuu bilaabay inuu gurigiisa keeno. Horta wuxuu siiyey shaqo, maadaama nin shaqaysto kaala araga uu ahaa. Shaquu siiyey, wuu caawiyey, gacan yare uu ka dhigtay, wuu aaminay, gurigiisuu marka kee keeni jire. Sheekadan maanta raggay ku socotaa oo la rabaa in ay cibro qaadasho ka qaataan. Qiso walbo oo aan idiin soo diyaariyana cashir iyo cibro ayaa ku jiro, oo waxaan jeclahay in dadku ay wax un kala baxaan. Maanta sheekadeenu marka waa dhinaca ragga. Wuxuu sameeyey in uu gurigiisa ku martiqaado ninkii saaxiibkiis ahaa. Bacdeen xaaskiisa dee cuno kaala arago, inaba caadi ahayno, kala duwano, nin dhaqanoo dee ninkeedii naag dhaqan, yani nin dhaqanoo xaaskiisii gurigan u joogto. Marka uu dad asxaaba uu gurigii keensado, akiid cunaha ay adduunya u kare ilan lacaguu dhiibanaye. Aaday u marti soortaa, si qurux badanay usoo dhaweysaa. Muddo markii ninkii ahaa Xudayfo gurigii la keenay, la keenay, la keenay, unbaa ninkii Faadil ahaa wuxuu arkay in saaxiibkiis Xudayfo oo ah nin ka yar oo dhalinyaro ah, xaaskiisuna way ka yar tahay, in gurigiisa asagoo aanan mararka qaar joogin oo si kadis ah ku imaaday oo kale inuu arki jiray saaxiibkiisuu guriga joogo. Wuu la yaabi jiray, yacni gurigiiu isla haysiiyo, dee xaaskiisiiuu keligiis u imaanaaho, xoogaa qariibay la noqote. Maalin maalmaha kamidahu xaaskiisii u wace, wuxuu yidhi: "Kaal xabiibti." Ayada marka waxaa lagu magacaabaa Liina. "Liina, see camalow dhaa xabiibti, Ninka saaxiibkay ahaa ee Xudayfe ahaa guriga anigoo ka maqan ayuuba imaadaaye, see wax u jiraan? Hee, saaxiibkaa ma aho, adilee guriga ma keenino, adilee maxaa la dhahaa iisheeg ma martiqaadi jirino, dee guriga gurigiisa camal uu ka soo qaaday, wuuna soo maraa, hadduu rabo wuu ka qubaystaa camal, hadduu rabo maxaa la dhahaa iisheeg wuu ka cunteeyaa, guriga gurigiisuu u noqde. Ninka ragga waxaa qurux badan xataa haddii uu nin gurigiisa ku martiqaadayo, waa ninka rijaalka ah, xaaskiisa iyo qofka u imaanayo waa laga yaabaa hal mar inay isbartaan. Adiga haddii aad gabar tahana, masalan oo kale, ninkaagaa wuxuu keensaday asxaab, ma waxaa taa dadka cuntada u geegeeya ee nimankii hortooda bararaq bararaq inta ku tiraahdo cunadii yacni hortooda ku diyaariyo, mise waxaa tahay gabdhaha sida la yaqaano gambada ee guriga qeyb ay ku gamba karaa ku gambada ee ninkeeda u wacday tiraa xabiibi kaale cuntada asxaabtaada ugee? Noocee taha? Bal gabarey adigu qaybta commentiga iigu soo qor. Wiilow adiguna dabcan rag badan aabbayaal ah, rag badan oo dhalinyaro ah oo ayaguna xaasas ah way idaawadaan, noocyo kala duwanaa idaawado. Bal idinkuna commentiga waxaa iigu soo qortiin, marka saaxiibkaa gurigaaga aa keentid, maxaaskaaga aa waxaa ku tiraahdaa kaalay cunada keekeenoo ninkii hortiisii ama nimankii hortoodii raggii cunada dhigdhig maa tiraa, mise adigaa inta xaaskaaga xafidatid cunada kasoo qaaqaadid? Bal sidee loo kala baxaa? Iisoo qora gabdha iyo wiilalow. Ninkan markaa gabadhii markuu la hadla caadi waxay tiri dee waa saaxiibkaayoo guriga adigaa keeni jirtayoo guriga waa gurigiisiyo, maxaa dhibahoo ku jabanoo? Dhegeysuu dhahay, aniga sax waaye, saaxiibkay gurigayga waa keenay, adiga waa ku bare, waa marti qaadi jirnay, laakiin waa mamnuuc anigoo gurigayga ka maqan inuu imaado. Waa ay dejise, waxay tiri haye xabiibi, mardamba ma imaanaayo, waa igu og tahay. Warkii meeshuu ku damiye. Nin degan oo kaala arag waa ninkan Faadila. Warkii hadduu meeshii ku damiyey, maalin maalmaha ka mid ah uu shakiyey. Wuxuu ka shakiyey in ninkii gurigiisii uu imaado iyo in kale. Ninkana wuu u digay, xaaskiisana wuu u digay. Saa maalin aa sida caadada aheedba xilli go-an, waqti go-an uu guriga imaadaa. Ilaa naag walbo ninkeeda way taqaanaa xilliguu shaqo kasoo noqdo, xilliguu jadwalkiisa uu guriga kusoo noqonayo, inta saacadooduu maqnaanayo, ilaa duruuf inay imaato maahane way isyaqaaniin labada lamaane. Aw ileen Faadil shakiyaa galee, waqti uu shaqada ka imaa jirin uu ka imaade. Saa gurigii hadduu imaade, wuxuu u imaaday ninkii saaxiibkiis ahaa ee Xudayfe ahaa oo gurigiisii fadhiya. Waagiyaa ku beri, waa ka naxay. Naagtii waxay bilowday inay tawaturto, haa hadduu imaaday aduu ku sugaayo babababababa. Wuxuu yidhi fiiri Xudayfow, orod albaabka iiga deg, sida ugu dhaqsiyaha badan albaabka ka deg. Ayadiioo marka u harte kaaluu dhaha inta soo fadhiisto, soo fadhiiso. Waa nin nin dhaafay, nin Ilaahay dulqaad iyo sabar iyo deganaan Ilaahay isugu dare. Kaaluu dhaha inta soo fadhiiso, idhegeysuu dhahay, aniga saan kuu malaynaya ma tihid. In badanna waa arka ninkan guriga soo imaanayo, ilee naagtaaney iyo ninkaanay dhalinyarada isla ah, odaygan 47 jirka, 47 jir, ow 47 jir waa ninka raggaa meesha ugu khatarsanaya, qalada ii fahmin, laakiin farqi da-a u dhexeeye. Waxayba isdheheenba ninkan iska yacni takhalusoo ka dhex baxo, labadiinu nolol wadaago, mustaqbal suubsado. Waxayba ilaan qorsheyheeba sidii ninkan ay nafteeda uga bixi laheedba adugu. Bacdeen wuxuu yidhi dhegeyso, aniga iyo adiga maanta nolosheenna ay soo gabagabowday, maanta wixii ka dambeeyo beri ayaan ka nahay, waana aan ku furaayaa. Maxaa ii furee? Maxaan ba'shay? Qalad maashee galay? Saaxiibkaa u ahaa, caadi waa guriga adaa keeni jirtay. Dhegeysuu dhahay, intaana adna ku dilin asagana dilin, Noociinana aanan faraha isaga wasaqaynin, maba istaahishiinba inaan dembi dartiin u galo, xabsi galo, faraha iska wasaqeeyo, maba istaahishiinba. Marka intaanan faldembiyeed gelin waa kuu naseexeynaa, waana iska kaa furaaye, soo diyaar garoow. Waxay tiri, okay, dhib ma lahan haddaa i fureydid, laakiin Ilaahan kugu dhaariyey, ha i fadeexeyn, ehelka, asxaabta, qaraabada ha u sheegin inaa sababtaas ii furays. Mayuu dhahay, xaashaa lilaahiyuu dhahe, kuma fadeexeynaayi, cid bini aadanana uma sheegaayi, waana aan iska kaa dalaaqa, maxkamaddaan tegaynaa, anaa go-aansada gabadhaan inaan furaan leeyahay, waana aan ku furaa. Waayahay tiri, midaan kaa codsanaahay tiri. Nin xaaskiisiiyo qaabkaas u furaayo wax laga sii codsaayo waa nin nin dhaafaa isdhihi karaa miskiinnimadiisa. Waxay tiri, guriga inta cuddada iiga dhammaanayso ama inta maxkamadda furiinkeenu uu ka soo gabagabaysmaayo aan kusii noolaado, leanoo meelaa u noqdo ma haysto, guri ma haysto, maskiin aan ninkaa ku tilmaami karaaye. Ani haddaan ahaa laha dhegtaa inta ka qabto aan dhihi lahaa inkaar qabto, haddaanan ku fadeexaynin waa kuu naseexeeye, albaabka iiga deg adiyo wasaqdaadan ayaa bax. Ninkii dhalinyarada ahaayee aad rabtay inaad guursatid oo anigana aan ku furo, yaa maantaad furiinkii haydaayon ku furuyaaye, albaabka iiga degaan dhihi lahaa, bas lagugu furiye baraka beeshay. Laakiin dad waxaa jira aad isleedahay adduunyadaba looguma talagelino, say u dulqaad badan yihiin, u naxariis badan yihiin, u yacni degan yihiin, kuwani adduunyada looguma talagelin, dadaa isdhehay sidaa jira. Wuxuu yidhi, okay, inta dalaaqadu kaaga soo dhammaanaysoon ku furaayoon dacwada iyo ijraa'aadka aan marayno, guriga sii deganaaw, anaa kaaga baxaayo. Gurigiiu ka baxay, gabar walaashiisoo ganacsataahoo siyaaxa ama dabaasha ka shaqaysato oo gurigeedii ku degtay, halkii ayuu shaqadii ka aadaa. Ma dhaho ninkii mala kulante, ma dhaho ama ninkii gurigeyga uu imaadaayo ay kee keentaa, ilaan weli furiinkii ma dhicine. Danihiisuu iska raacday. Candhuuf aad tuftay ma jeclaa lahayd in afkaaga lagu celiyo? Saasoo kaleu ka soo qaaday, danihiisa, shaqadiisa ayuu iska aadaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa naagtii intii furiinkiiba la gaarin ay soo wacday. Waxay ku tiri, Faadilow, xabiibi, xaajigaygiyow, inaa ii imaatidaa rabaa. Halkee kuugu imaanaa? Gurigii iigu imaaw. Waayahuu dhehe. Wuu u imaaday, saa naagtaanoo qurux badanoo si qurux badan u labisanoo gurigii kala hagaajisan yahoo wax kala ah uu imaaday. Hayuu dhaha, kheyr sheeg. Isla markiiba wuxuu ka shakiyey in ay rabto inay kasbato xiriirkii, inay soo celiso, in dalaaqada ay joojiso uu u fahmay. Wuxuu dhahay, dhegeyso, haddii damac uu kugu jiro ah inaa ani dib ii soo celisid, dalaaqadii yacni in aan ka laabanaayo, in furiinkeenii aa joojiyo, mustaqbalkeennii hore usii wadano, iska iloowuu dhahay. Aniga waa aad iga soo tufmate. Maya, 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 mayay tiri, xaashaa lilah, isdeji, isdeji, isdeji. Ani maa ku dheh waa isku noqonaynaa? Ani maa ku dheh furiinkii aa ka laabano? Intee u degdegeeyay tiri. Amal eeyuu dhahay, xageed iila gebgab leedahayoo sidii dee naagtaydii shalay oo iisoo dhaweynayo, hababababa, cabitaanka ukeen, kan ukeen, adduunya aad ugu jirtaa? Mayay tiri, maadaama aniga iyo adigu aan kala tegayno, inaan isku qalbisanaano, qalbisamaanku kala tagno, isaamaxdid, weligaa iyo Allaha cuqdad ii haynin, maanta ay noqoto maalinka suukaayo dambeys aan rabaa. Waa ku cafiyuu dhaha, waxna kuuma qabo, naagaana kaa badan, walaalay macaantooy, mana ku fadeexinayo, waa ballan. Okay tiri, maanta cuntadii ugu dambeyse iga cun aan ku siiyo. Wuxuu jeclaa cunto Carabtu ay aada u cunaanoo bariiska kor uga darsadaanoo sida koostadoo kale ah, laakiin xoogaa dareere ka ah, muluqiya aa la dhahaa. Dadka qaar way garanayaan, dadka qaarna ma garanayaan. Muluqiya waa biyobiya xoogaa laga dhigaa, sida koostada wax u ego cagaarna waa laga suubiyaa, sida koostadoo kalena dii waa loo suubiyaa, laakiin waa xoogaa biyobiyo, cuntadaa kor looga darsadaa.
Muluqyadaasuu marka aada u jeclaa, muluqyadii ee usoo suubisay. Halkan markaa marayno, fikirkaaga ka shaqee. Inta qisada aanan sii wadin, maxay kula tahay sababta ay cunno ugu suubinayso nin barye kadib furi doono? Maxay tahay? Bal qaybta commentiga iigu soo qor. Cunadii miis dhan inta u sharaxday ay tiri, "Yallah, cun cunadan." Wuxuu bilaabay Faadil in cunadii uu cuno. Waa miskiin Ilaahay iyo yacni lilaahi iska ahoo shaki uusa ku jirinoo. Cunadii markuu cunay, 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 unbuu hal mar aadaare, xaa kugu dhace? Ninkii oo meel ugu qabeysnaa unbaa fod usoo yiri. Ninkii labadoodii ku hor raftay, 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 dariiq naftiyaa ka dhacday. Naag aada furi rabtid, aad daacadnimadaada u tagay, malab may ku siiyeen mise dhayman? Nafti markay ka dhacday, intay jarjareen ay meel buuro buuraley ah oo xoogaa u jirtay ay meedkiisii kusoo tuureen labadoodii. Kabacdi waxay tiri, "Bal haddii lagu arko, meelaa ku dambeydna la ogaado, anigaba la ima dhaho Liina, anigaa ifure, albaabkaa iga saare." See bacdeen ninkii reerkiisii, khaasatan walaashiis, taqriiban waxay weyday isbuucyo uma soo hoydo, ilaan gurigiisiyaa laga ogaanaahe. Isbuuc markii la la-yahay walaashiis waxay heshay fariimo loo soo diray oo ah gurigayga anigii xaaskayga inaa problem naga dhex dhasho oo mustaqbalkayga burburo, idinkaa sabab u ahaydeen, iska kee nabadgeliya, cilaaqaadkan idiin jaray, mar dambe idinlama soo xiriiri doono, walaal ma geshiin, waalid ma geshiin, asxaab ma geshiin. Qofba qaasaa loogu diraa. Gabadhii walaashiis aheed aa fariimihii aragte, ileen walaalkeed waa ay ka seehe, macquul waa la noqon weyda. Aabbaheeday u wacda, waxay tiri, "Aabboo, ninkii Faadil ahaa waa aan la ahay, wuu soo hoyi jiray, shaqadiisuu aadi jiray, isbuucyana waa la ahee, aabboo, ninkii warma ka haydaa?" Aabahey wuxuu yidhi, fariinuu ii soo diray, wuxuu igu yidhi, "Aabba fiican ma tihid, family problemkayga ma ila fahmaysid, idinkaa maxaa la dhahay cidayda idinka dhaqan waayey, mar dambe ma idin rabo, agtiina ma imaanayo, ha isoo raadsanina, ana ma idin raadsanaayo." Gabadhi waxay tiri, "Aabe, dhegeyso, fariintaas ma ku qanacda adi?" Hayuu dhaha, "Nin fariin iisoo diro aabe inabadgeli i dhahay, maxaan ka raadinaa?" Idhegeysay tiri, "Aabbe, walaalkay waa aqaanaa, yaa nin aan aqaano waayo walaalkay. Aabba macaana, sida ugu dhaqsiyaha badan walaalkay raadi, xaaskiisa iyo asagana khilaafaa ka dhex jiray, nin saaxiibkiis ah oo gurigiisa imaa jira ayaa jiray. Aabba macaane, arrintaas anaa kuu faahfaahi doonee, orodoo raadi." Aabbihii waa soo baxay, gabadhii u imaaday. Gabadhiioo wuxuu u imaaday meel meeshaana caadi iska ah. Waa uu weydiiyey, wuxuu dhaha, "Gabadhaydiyey, aawa ninkaagi?" "Ma arag, meeluu ka baxa maaqaan, anigaba waa la ahay, idinkana ma la'dihiin, war uma haayo." Ee adiga seed u la'dahay? Markii ugu dambeysay wuxuu igu yiri, "Suuriya aadaaho, saaxiibkay Xudayfa israacaynaa." Ma saas ahaa? Aabbihii waa soo baxay, gabadhii la dhalatay oo gabadhiisa iyaduu ku yiri, "Gabadhaydii, dhegeyso." Xaaskiisii waa u tegayo, waxay igu tiri, "Suuriya u aadayo, waxaan u malaynaa inuu ninkii Suuriya u safray." Aabbay dhegeysay tiri, "Yuu Suuriya u raaca walaalkay? Shaqo iyo adduunyaaba u kala taalee, nin shaqaysaayo Ilaahay hanti siyuub ahay, muxuuse Suuriya ka doonaa u tahriibaa saacadan Suuriya?" Aabbay dhegeysay tiri, "Xudayfa waa ninka uu ka shakiyey ee gurigiisa dartiis uu xaaskiisa u furi rabay, saas iyo saas iyo saas iyo saasuuna igu dhahay. Siduu ninkaas ula safraa? Aabe, naagta inta ku noqotid, ayada cid aanan ahayn walaalkay ma oga meeshuu ku dambeeye, ha soo sheegto walaalkay meeshuu ku maqan yahay." Odaygii maalin kaleu gabadhii u imaado, saa wuxuu u imaada gabadhiyo dharkay gubaysa, dharkii ninkeedii kuweedii iyo gubayda. See camal dhaa gabadhaydiyey? Markuu salaamay kadib, xaa dharkan u gubay? Waxaa u gubooyaa Xusuustiisa dhanba ma rabo, waa ku xanaaqsanaa camal. Hee gabadhaydii, saaxiibkii siduu u raaca wayba isku xanaaqsanaayeen. Idhageysay tiri, adeer, anigu buuq iyo burbaleen iyo qajac ma rabee, orodoo wiilkaaga raadso, aniga igu soo diqdiqayne. Gabadhaydiyey, sadogaayaan ahayo, ninkaagii aabihiisaan ahayo, maxaa saa iila hadleeho, maxaa saa iila hadlee, maxaa la dhahay tiri. Buuq iyo burbaleen iyo dood diyaar uma ihi, orodoo iga tag. Aabihii inta yaabay uu ka tegay, gabadhii uu noqday saasay isoo tiri. Aaba booliskana geeyay tiri. Meeshii booliskaa la aaday, balaaqaa la suubiyey. Balaaqa haddii la suubiyo la yiri ninkaasaa naga maqan oo naagtina ayadaa uga shakisanahay, booliskii hal mar unbay gurigii ayadoo naagtii la dhihin waa kuusoo soconaa roog usoo dheheen. Waxaa la yidhi, haye, ninkaaga aaw ay cambaro ninkaygiia intuu ka baxayo Suuriyu aado, Suuriya inuu aadaa umalayhaa bubababa, ninkaagii Suuriyuu aaday. Okay, annagaa kugu soo noqon doono. Waayah, way ka tageen. Waxaa baaris loo galay oo la helay taleefankii uu lahaa ninkii, yani risaalooyinkii uu diray taleefankiisi, yaan dhihin risaalooyinkii uu diray, xilliga uu diray ah baaris loo galay iyo xilligaas halka uu joogay. Saa waxaaba soo baxdaba in Suuriya uusa joogin. Waa dhowr isbuuc kadib. Hal maray haddana naagtii inta kusoo noqdeen ay gurigii rig kusoo dheheen. Aa la yidhi, ninkaagu Suuriya ma jiree, sheeg xaguu jiraa. Ilaahay qadarkii marka, Ilaahay qof uu dhiiggiisa inuu caddeeyo, uu sababta loo dilay uu kashifo, cidnama qari kartee. Bannaankay waxay ku arkeen go-yaal markaas ayaga midhaa caado u ahaayo oo boolisku uu aqoonsadayoo la gubayoo qeyb yar ay kasoo harte. Ayagoo go-ii arke ay gurigii hal mar u daateen. Saa gurigii gudaha waa fatashaynaaye dhee, maxaa dhacay? Tiri caadi waa fatashaynaa, sariirkii maba saarnaba. Aawa go-ii sariirta kuu saarnaaye loogu talagalay? Waay ay sariirtaada u qaawantaho ay go-la-aan u tahay? Sariirtayda waa iska bedelayoo. Haddaa iska bedesho maxaa u gubta banaanka jabkiisa aa kusoo aragnee? Naagtii tawatur iyo hadallada inay isku dadarto aa u bilaabatay. Isla markii waa la jeebiyey, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Waxaa baaris loo galoo la raadiyey ninkii kale ee Xudayfe ahaa. Dad tahriibiyaa lasoo helay. Dadki waxay dheheen, annaga waa tahriibinay, lacag fooqal aqliguuna siiyey, laakiin jaan iyo cirib meeluu dhigay war hadda uma hayno. Inuu halkaa iyo halkaa galay, Suuriya galay unbaa ognahay, laakiin ma ogin. Raadiye, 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 nag jaan iyo cirib meeluu dhigo waa la waayay. Ayadiyaa la weydiiyey, ma ogiyey tiri. Kabacdiyaa la yiri, sheeg ninkii xaggee ku disheen? Meydkii tilmaamtay. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa lasoo helay ninkii Faadil ahaa oo meydkiisii si yacni insaannimada ka baxsan loo dilay. Sidiiyaa ehelkiisii ay ku aasteen. Ayadii waa la wareystay. Waxaa la yidhi, naa inkaar qabto, ninku markuu saaxiibkii kaaga shakiyey, inkastuusan wax cad kugu arag, uu go-aansaday inuusan faldembi gelin, adigiyo ninka idin dilin, yacni uusan farihiisa idinku wasaqeyn, si sharafla kuu furaayo, ku fadeexaynaynin, waaye aada u dishay? Yaase kula dila? Casheeqaygiyaa ila dilo. Waxaan rabay ninkan nin iga weynuu ahaa, ma rabin inuu isii qabo, waxaan rabay inuu ifuro, waxaan rabay ninkaas dhalinyarada inaan guursado. Marka ninkaas waxba ma haysto. Haye, bacdeen marka asaga gurigiisa wuu iga bixi lahaa, hantidiisa iyo gurigiisaba inaan la wareego oo nolol qurux badan ku noolaado oo ninka aan jeclahay anigu isku meel ku noolaano ayaan rabay, oo hantidiisa aan dee nolol raaxaa ku galo. Ka sheekee bal adigu bal ka sheekee. Subxaanaka yaa cadiimaa la dhahay. Ama kaag ah ciidamadii ka soo haray. Ninaad dilee, hantidiisii adduunkiisina waxaa rabtaa inaad ku raaxaysatid. Waxaa lagu xukumay, wayba u qalantahay say u jarjartay in loo jarjaro waaye. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, icdaam kow in laga siiyo. Kiina haddii la heli lahaa dabcan waa laga sii lahaaye, jaan iyo cirib meel uu dhigay waa la waayey. Cibrada qisadan marka ku jirtaa waxay tahay, ama ka weynow xaaskaaga ama ka yaraaw, Waxaaba mamnuuc ah in xaaskaaga aad nin aada guriga keenayda ee cuno intuu usuu suubido, ha u suubido, isla cuna, waa caadi. Laakiin in xaaskaaga uu arko, qofkan waa bini aadan, damacaa geli karo, ayaduna waa bini aadan, shaydaanaa qaadi karo. Waay marka horeba noqo nin xafito xaaskiisa oo rijaal ah. Qadaradu way dhici karaan, laakiin ka digtoonoo gabaray, adiguna shaydaanku intuusa ku qaadin. Ninkaagu hadday rag u imaadaan, xataa isagu hadduu gara waayo, ragga islaamiyada agma marina, luuqa inta saa u istaagtid oo daaha gadaashiisa istaagtid, xaajo cunada adigu u geegeysa dheh. Halkan haddaa ila soo gaartay ayaana waa kula soo gaaray idheh, commentina iisoo qor. Muuqaalka haddaadan like soo saarina, orodoo laabo like iisoo saar. Waxaan rajaynayaa in aad sambuuska iyo bajiyaha iyo burka iyo malawaxa hadda kadib aan idiin toosi doono, aad ku duba doontiin insha Allah, aana qisada soo geli doono xilliga afurka la suubsado Geeska Afrikada Bari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sambuuska yuusa kaa gubane, muuqaalka like iisoo saar. Salaamu calaykum.